Loo dadaalayaa diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniin ubanto loo dadaalayaa diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow.
Waa hagaag saaxiibayaal, subax wanaagsan dunida meel walbood inaga maqlaysaan, annagoo idin jecel iyo idinkoo noo hamuuqaba u diyaar garooba barnaamijka Subax Wanaagsan oo saaka xambaarsan hooyo Soomaaliyeed oo ooynaysa, hooyo Soomaaliyeed oo calaacalaysa, hooyo Soomaaliyeed oo ay ka muuqato murugo aada u weyn, hooyo Soomaaliyeed oo fariin aada moodo markii aad dhegaysato in aad la murugoonayso hawada u maraysay madaxda qaranka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hooyada ooyinta ka baxaysa iyo cabashadeedu sida ay tahay ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. U diyaar garooba Subax Wanaagsan. Subax wanaagsan dunida meel walbood inaga maqlaysaan. Barnaamijkayga arooriyaad ee Subax Wanaagsan waxaanu ku eegi doonaa hooyo dhashay guddoomiyihii lagu xiray magaalada Muqdisho, guddoomiyihii degmada Xamarweyne ee islamarkaana ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa fariin adag u dirtay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Hooyada dhashay guddoomiyihii lagu xiray oohin afka ayay furatay. Waxay dhashay Cumar Shariif Jeeg oo ahaa guddoomiyihii degmada Xamarweyne. Hooyadu waxa ay ka cabanaysaa waxay tahay qaabka loola dhaqmay wiilkeeda oo ay u aragto mid cadaalad darro ah. Waxay ku tilmaamtay hooyadu arrintan inay tahay mid aynan u dulqaadan karin. Hooyada dhashay ee gudoomiyaha degmada Xamarweyne fariin adag ayay u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka hore ooyinta hooyada iyo iyadoo sheegtay inay cudurka dhiigkarka qabto, waxay tiri:
Dhiigkaran qabaa, maantaa saddex ii ah, maanan seexan, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, saasaa ilinta iiga daysa, waana xaaraan, waana waxaan sharciga Islaamka aan ogolayn. Saasaa ilinta iiga daysa, waana xaaraan, waana waxaan sharciga Islaamka aan ogolayn.
Ooyinta hooyada intaa keliya maaha, waxay weydiisay madaxweynaha Soomaaliya sababta rasmiga ah ee wiilkeedu uu xiran yahay. Su-aal adag ayaa jirtay oo hooyada ay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weydiisay.
Magaaladan horta marka ugu horeyso, hooyo, waxaan ku weydiinaa, federaal miyaa mise waa magaalo aan dawlad lahayn oon federaal ahayn oo wax ay tahay aan la aqoonin miyaa, hooyo? Su-aashaasaan ku weydiinaa adoo raalli iga ah.
Hooyadu sidoo kale waxay isweydiisay, maadaama federaalka lagu maamulo wadamo Maraykanka ay ka mid yihiin, waxay la yaabtay CNN-ka waxay ka daawataa mar weliba iyadoo loo gafayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo oo mar walbana fariimo adag loo diro madaxweynaha Maraykanka, had iyo jeerna loola hadlo si Allah iyo sidii la doonayo. Hadduu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wadanka uu federaal ku dhaqayo, waxay hooyadu la yaabtay maxay tahay sababta qofka marka uu runta ka hadlo loo xirayo, wadanku miyuusan federaal ahayn? Mar labaad hooyadu waxay iftiiminaysaa arrimo quseeya arrimahaasi oo badankood la isweydiinayo. Waxay tiri:
Maama, dowladda markay federaal tahay, waad aragtay CNN-ka Trump waa la caynoyaa habeen kasta, aniga waa fiirsadaa. Okay, sidee?
Waxay hooyadu la yaabtay Donald Trump oo la caynayo oo aan waxba u arkaynin CNN iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciddii u gafto sababta loo xirayo. Waxayna isweydiisay waddankuma federaal buu ku jiraa mise waa waddan military oo awood lagu haysto? Waxaa kaloo cajaa'ib ahayd, hooyadu waxay qabtaa mid ka mid a cudurrada halista ah. Waxay tiri:
Dhiigkaran qabaa, maantaa saddex ii ah, maanan seexan, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, saasaa ilinta iiga daysa, waana xaaraan, waana waxaan sharciga Islaamka aan ogolayn.
Hooyo inay oyso sharciga Islaamku muxuu ka qabaa? Sidoo kale hooyada oynaysa intee in la eg bay Soomaalidu la xanuunsan kartaa? Hooyadu waxay leedahay cadaalad darro ayaa wiilkayga loo haystaa. Waxay tilmaamtay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax isxaana u samayn guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo ah wiil ay dhashay hooyadaasi Soomaaliyeed. Haddaba fariin adag ayay u dirtay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Calaacalka ooyinta iyo baryootanka hooyada ka baxaya ayaan wada dhegaysan doonaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka ugu horeyso waan ku salaamayaa, salaanta muslimkaan kugu salaamayaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddaad tahay madaxweynaheenii qaaliga ahaayow. Waxaan ahay Cumar hooyadiis oo dhashay Cumar Shariif, Cumar Shariif Jeeg oo guddoomiyaha degmada Xamarweyne ahaa. Hooyo, waxa weeye Cumar Shariif mishina loo dhigay, mishinkana waxaa u dhigay ninka xisaabiyaha ka ah dowladda hoose, ninkaas oo inta ka hor yiri lacagta bulaacadda ha la siiya masaakiinta. Markii la dhahay ma la siinaayo, dhahay anna sheeraan ka rabaa. Dadkii weli lacagti lama siinin. Waxaa dhacday ninkii marka magaaladan horta marka ugu horeyso, hooyo, waxaan ku weydiinaa, federaal miyaa mise waa magaalo aan dowlad lahayn oon federaal ahayn oo wax ay tahay aan la aqoonin miyaa, hooyo? Su-aashaasaan ku weydiinaa adoo raalli iga ah.
Qofka lala hadlayo waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fariintan madaxweynaha ku socotaa. Hooyada Soomaaliyeedna waxay la yaabtay wadan federaal ah oo qofkii hadlaba xabsi lagu tuurayo, wadan federaal ah oo qofkii hadlaba loo cagajuglaynayo, wadan lagu tilmaamay inuu yahay federaal oo qofka qori caaradii loola dhaqmayo. Waa sababta keentay hooyada inay fariin su-aala ay weydiiso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hooya, halkaada kasii wata.
Aan dowlad lahayn oon federaal ahayn oo wax ay tahay aan la aqoonin miyaa, hooyo? Su-aashaasaan ku weydiinaa adoo raalli iga ah. Teeda labaad, maama, dowladda markay federaal tahay waad aragtay CNN-ka Trump waa la caynoyaa habeen kasta, aniga waa fiirsadaa. Okay, sidee ku dhici kartaa nin xaqa ka hadlay ee waddankeenii aan wanaagsanna yidhi, ee yidhi corruptionka ha la daayo, ee dhul xoog ah awood loo sheegtay, inta dadkii kale oo aan waxba camera iyo waxba laga duubin oo aan la geynin, maxaa ahayto, qoladan warbaahinta, oo isaga markuu galay oo hadalkiisa uu qaadanayay tookadiisa ahayd, ayaa waxaa la hoos dhigay telefoon. Telefoonkii wuxuu ku hadlay waxay ahayd waddankeenna aan dhisno, corruptionka aan iska dayno, booliiska ma shaqeeyaan. Hooyo, aniga Ilaahay uga furanaya, cimriga aan ku jirana waa cimri aan yarayn. Cumar wiilka weynaan dhalay, Alla wuxuu igu ogyahay oo rasuulku igu ogyahay in aan aniga checkpointiga aniga aan deganahay mootada lacagta laga qaado. Ani markaan alaab watana la ii diiday alaabta inaan mariyo ilaa aan lacag bixiyo. Saldhigga laba qofood hadday isdiriraan oo la xiro, labada qofood midka lacagta haysta waa laga qaadaa, kan kalena wuu iska xirnaanayaa. Hadda waxay saldhigga wuxuu ku fiicnaaday Siciid markii la keenay. Looma fiirsanin booliiska, yani sidaan u naqaana annaga anshaxa booliiska ma yaqaanaan. Waa dad mooryaan ah, waa dad Ilaahay aan aqoonin, waa dad Ilaahay aan iyo rasuulka aan aqoonin waayo. Waxaa ku soo haray ninkan oo xiray, wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo, muxuu ahayte magaciise, oo CID da joogo oo ilma adeer ay yihiin ayuu u dhiibay oo xir dhahay. Hooyo, dowladda horaan u shaqayn jiray, xoghaynta wasiirkan ahaa oo Aadan Maxamed Cali. Waxaan naqaanaa xabsi guri ninka hadduu madax yahay ma aha in la geeyo saldhig. Lama oranin gurigaagaad xabsi ku tahay haddii uu dembi galay in case. Laakiinse meeshaan waxay igula muuqataa qabyaalad cad oo aan geed isugu soo gaban. Guddoomiyaashii kale markay wada hadleen, isaga waxa kamerada loogu dhigay ee muxuu ahayto mobeelka waxa weeye mission loogu talagalay Cumar Shariif waaye. Marka mission kasta oo loogu talagalo, Ilaahay wax aniga Ilaahay u baryooyo oo waalidkiisa oo 9 bilood isu gooda soo waday, aabbihiisaa joogo, Cunugan dhal askareed waayo, awowgiis inaad taqaanaa umalaynaa, Ibraahim Kaabaa la yidhaahdaa, kabtanka markabka Boolimogu ahaa, injineerna waa ahaa. Gurigaasuu kusoo koray cunugaas. Ma yaqaano laalaab, ma yaqaano corruption. Ummadda Nabi Maxamed isugu mid waaye, kii ooyuu la oynayaa. Ma aha marka in ciriiri inta la geliyo oo muxuu ahayto qabyaalad loo adeegsado oo ilaa warqadan saxeex, ilaa lacagtii bulaacadaha oo lagu qoray waa in aan nuskayga ka qaataa. Taa waxaanu arkaa inaynan federaal jirin oo uu jiro afduub.
Waayahay, hooyada dhashay guddoomiyaha la xiray ee degmada Xamarweyne oo laga duubay cod sira isagoo u gafaya dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiye Cumar Jeeg, codka laga duubay si khiyaano ah ayaa sida ay hooyadu sheegtay qaar ka mid a dadka ku dhadhow ee xaqiijiyeen, isagoonan ogeyn ayaa telefoonka looga duubay cod ah isaga oo weeraraya dowladda federaalka Soomaaliya. Weerarada uu geystay Cumar waxaa ka mid a wuxuu ku sheegay dowladdu inay gaf weyn u geysatay ama dhulboob ay ka wado magaalada Muqdisho. Hooyadu waxa ay ku tilmaamtay taa inaysan ahayn wax federaal ah, islamarkaana aanan khusayn federaalka Soomaaliya waqtigan ka jira. Hooyadu waxay tiri CNN ayaan daawadaa, waxaan arkaa madaxweynaha Maraykanka oo la dhaliilayo, laakiin waxay tiri isma waafaqayso, waa sida hooyadu hadalka u dhigtay, in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii la dhaliilo xabsiga iyo jirdil iyo hanjabaad uu qofku la kulmo. Waa sida hooyadu hadalka u dhigtay. Hooyadu waxay qabtaa mid ka mid a cudurrada halista ah, sida ay sheegtana waxay tiri cudurka dhiigkarka ayaan qabaa.
Dhiigkaran qabaa, dhiigkaran qabaa, dhiigkaran qabaa. Maanta saddex ii ah, maanan seexan, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, saasaa ilinta iiga daysa, waana xaaraan. Saasaa ilinta iiga daysa, waana xaaraan.
Waa yahay. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, Cabdullaahi Balwan.
Soo dhawow. Hooyo oynaysa, waxaad ka mid tahay dadka arrimaha xuquuqda bini'aadanimada iyo tan insaankaba u dooda. Runtii waxyaabaha yaalla miiska waxaa ka mid a hooyo Soomaaliyeed oo dhashay guddoomiyihii degmada ayaa leh waxaan qabaa cudurka dilaaga ah ee
Dhiigkaran qabaa, dhiigkaran qabaa.
Cudurkani qofka haddii laga caraysiiyo wuxuu la kulmi karaa inuu geeriyoodo. Hooyadu isla markiiba inta ay fariinta waddo waxay tiri
Saasaa ilinta iiga daysa, waana xaaraan.
Hooyo in laga ooyisiiyo diinta Islaamka iyo xuquuqda bini'aadanka iyo tan Soomaalinimo maxay kula tahay?
Wallaahi wa rabu lxaqiiqa, hadda markii aan codkeeda dhegaystay, runtii aniga lafteedaa si kala noqday. Aniga waa xaqiiqatan waa arrin aad iyo aad looga murgo oo dhinac walba markii loo fiiriyo, ahaan laheeda bini aadanimo, ahaan laheeda islaamnimo, iyo sababta uu ku xiran yahay ina Jaag, ina Shariif Jaag oo Cumar. Anagu baryahan dhan waa la soconay xogtiisa. Wuxuu soo jeeday waa proposal bay ahayd oo nabadgelyada iyo amniga iyo magaalada degmada uu guddoomiyaha ka yahay u wanaagsan. Ma ahayn, xaqna ma aha, sharcina ma aha. Dowladnimadii laga filaya madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday ee ahayd inuu corruption la dirirayo, inuu law and order waddanku ku maamulayo oo sharcigu wax walba ka sareynayo, ee uu dimuqraadiyad uu ku yimid, wixii oo dhan waa isku fuuqsantay. Waxaanu codsanaynaa hooyadaas, waa siday u ilmeynaysaa labadeeda ula ilmeynaynaa, ummadda Soomaaliyeed inay arrintan weliba reer Muqdisho ay ka dhidhiyaan, ka gilgishaan ninkaasna sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waayahay, inta aadan Cumar Jeeg u gudagelin, hooyadu waxay qabtaa sida ay sheegtay cudurka la yidhaahdo
Dhiigkaran qabaa.
Qofka markuu dhiigkar qabo laga nixiyo ama laga xanaajiyo, mustaqbalka iyo nolosha qofkaasi maxay noqon kartaa?
Saddex arrimoodaa ku imaan karta. Inuuba baralaas uu noqdo oo adiga maskaxda intuu dhiig uga furmo ee dhinac dhanba ay qalasho iyo xataa uba geeriyootaba. Iyo in ayba xataa wadnaha uu ku dhuftay, iyo in dhiigkarka hadduu uu markaan uu 140 uu ku laalaabanayo uuba sii laba kaclo oo mar walba uu noqdo difeeto mar walba ku taagan oo ilaa iyo 180 oo ayba kor uuba gaaraba 200 iyo ziyaado. Marka xaqiiqatanna markii arrintan hadda oo ninkaan loo xiray
Waa yahay, tan hooyada keliya rabaa inaan wax yar dul istaago. Runtii dad fara badan ayaa hooyo ilinteeda micnaheeda aqoon. Waxaan rabaa inaan markaan ku weydiiyo, Cumar Jeeg waan usoo noqonaynaa. Hooyada waxay tiri cudurkaasaan qabaa, kadibna waxay tiri
Saasaa ilinta iiga daysa, waana xaaraan.
Hooyo oynaysa qofka dhegaysanaya maxay kula tahay? Dadka qaarkii ayaa hooyo ilimeynaysa fani ka dhigta, dadka qaarkiibaa hooyo ilimeynaysa u qaata arrimo siyaasadeed. Bal si kooban, hooyo markii ay eynayso, ay fariin dirayso, maxaa la gudboon shacabka?
Waxaa la gudboon shacabka in ay si ficil ah uga jawaabaan. Hooyo xaqeedin ruuxii yaqaano oo bini aadan ah oo islaam ah oo damiir ah og hooyo waxay tahay. Hooyo adduunka waa uu ka midaysa waxa keliya ee adduunka wadaajiya oo isku xira waxay tahay waa hooyo. Ruux kasta oo sankuneefle ah, sankuneefle xataa xayawaan Allah ka dhigo, hooyo qiimaheeda waa ogyahay. Ruuxa aan hooyo waxa ay tahay aan garanayn, hooyo laga ilmeysay ilmeynaysa oo laga ilmeysiiyo oo weliba xaqdara looga ilmeysiiyo, ruuxii la ooyi waayo oo weliba ficil uga jawaabi waayo, ruuxaasi xataa xayawaanku kasii jirtaa anuu aan qabaaba.
Waayahay, aan usoo laabto marka su-aasheeda kale. Madaxweynaha Soomaaliya su-aal bay weydiisay. Su-aashaasi waxay tahay, isla iyada ayaan rabaa inaan dadka ku duwo su-aashay madaxweynaha weydiinayso, bal eeg.
Magaaladan horta marka ugu horeyso, hooyo, waxaan ku weydiinaa, federaal miyaa mise waa magaalo aan dawlad lahayn oon federaal ahayn oo wax ay tahay aan la aqoonin miyaa, hooyo?
Sababta ay su-aashaasi madaxweynaha u weydiisay waxay tahay,
Maama, dawladda markay federaal tahay, waad aragtay CNN ka Trump waa la caynoyaa habeen kasta, aniga waa fiirsadaa.
Su-aasha marka waxay isweydiinaysaa sababta keentay Donald Trump in qofka jooga Maraykanka uu sidoo doono su-aal u weydiiyo, laakiin lama xiro qofka Maraykanka markuu joogo. Maxay kula tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya qof weliba oo dowladda dhaliila, qof weliba oo dowladda tusaaleeya ama madaxweynaha fariin u dira ama xukuumadda Xasan Cali Khayre haba yaraatee wax ka sheega, hadday ciidamadu awoodaan waa la xiraa, waddankuna magaciisu waa federaal? Halkaa maxaa ku jira?
Waxaa ku jira horta federaal, horta adiga iyo central government waa qaabab horta dowladaha loo dhiso. Qaabka hadda ee xukuumaddan oo Farmaajo madaxweyne u yahay u shaqeynaysa waa qaab dictatornimo. Waxa ay ku yimaadeenna muruq iyo askarinimo iyo militarinimo iyo ma ahayna, dimuqraadiyad bay ku yimaadeen. Maraykankan ay hadda hooyadu ay sheegayso ay CNN ka daawato, dimuqraadiyad ba ku dhaqmaa iyo dastuur. Marka nimankan dastuurkii ay shalay ku yimaadeen iyo dimuqraadiyaddii ay shalay ku yimaadeen ayaa looga baahnaa inay sii xoojiyaan. Waa nasiib xumo maanta inay ayagoo aan meelna gaarsiisnayn oo aan wadooyinka Muqdisho ammaankeeda sugi karin inay dictatornimo intay ku dhaqmaan oo weliba ruux ayaga u shaqeynaya haddana ay ku xiraan fikir uu soo jeediyey. Cumar Shariif waxa uu soo jeediyey waxay ahayd opinion ayaga anfacaya oo corruptionka la dirin ay leeyihiin ayuu muujinayay iyo qaabka kula diriraya. Mideeda kale, saxaafad ma soo hor istaagin, dad wax uma sheegin, mucaarad lama tegin, shir ay wada fadhiyeen ayuu ka sheegay waxa ay wax ku wanaagsanaan lahaayeen. Waa nasiib xumo mar kale iyo mar kale, waa nasiib xumo in dowladdii shalay ay la soo dhawey ee la doortay ee ay qaabkan u dhaqanto ayadoo aan bala 3 sanaba gaarin. Xataa waxaa la yaab markii si loo fiiriyo nimanka, xataa waa niman oo jikedeeraa lagu sheega oo dad oo waxbartaa lagu sheegaa, waxaa lagu sheegaa dad hadda oo dibadaha ka yimid oo yani dimuqraadiyadda waxay tahay iyo sharciga oo lagu dhaqmo waxay tahay garanahaya. Weliba haddana ay ku campaign gareeyeen oo sheegtaba inay law and order ay waddanka kusoo rogayaan oo waxa sharcigu ka sareyn doono. Waa nasiib xumo maanta sida uu dhaqmaya.
Waayahay, tan waxaan rabaa inaan mid kale dul istaago adigoo mahadsan. Wax badan baad arrimahan la socotay, falanqaynta siyaasadda gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dowladda federaalkana waa la socotay. Runtii waxaa jirta arrin annaga nagu soo noqotay saxaafad ahaan, ee inta badan dhaliilaha 18-ka gobol ka soo yeera hal gobol keliya ayay dowladdu wax ka qabataa. Waxaan kala jeedaa qofka aanan joogin magaalada Muqdisho markuu dowladda dhaliilo, haba yaraatee dowladdu waxay ka qabata ma laha. Waxaan weliba usii fasirayaa dadka, waxaa jira dad aanan aada u fahmaynin kelmadda ah maxaa loola jeedaa ereyga. Qofka aanan gobolka Banaadir joogin markii uu dowladda dhaliilo ama uu madaxweynaha wax ka sheego ama uu musuq maasuqa xukuumadda uu wax ka sheego ama uu dhaliilo Xasan Cali Khayre, hadduusan joogin gobolka Banaadir waxba lagama qabto oo waa xor oo aragtidiisa xor buu u yahay.
Qofka gobolka Banaadir jooga awoodihiisu waa ay ku yar yihiin in uu dhaliil soo bandhigo, inuu musuq maasuq ka hadlo. Waxaa ka mid ah siyaasiyiin hadda Cumar Jee ka caansan ayaa dhibaato loogu geystay magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaliilo uu shirar jaraa'id uu qabanayo ayay dowladdu weerartay. Dad badan baa weli loo cagajuglaynaya. Arrinta ugu yaabka badan oo 24-kii saaci lasoo dhaafay la ii soo diray waxay ahayd, waxaa laygu yidhi: maxay tahay sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud u yimid magaalada Muqdisho? Oo Xasan ma Brazil ba? Xasan ma UK u dhashay? Xasan Sheekh ma wuxuu u dhashay Maraykan? Miyuu Muqdisho u dhalan? Miyuusan Soomaali ahayn? Dad baa marka waxay leeyihiin sababta uu Xasan u yimid waa qarandumis iyo waa arrimo la xiriira inuusan hadda diyaar u ahayn Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto mar kale. Marka waxaan rabaa bal inaan ogaado aragtidaadana aad qayb ka qaadato ood fikirkaaga ka dhiibato. Qofka gobolka Banaadir jooga maxay tahay sababta keligii dowladnimada loo dareensiinayo oo qofka aan gobolka Banaadir deganayna uunan dowladnimada waxba kala socon?
Sababta kuu sheegay, Cabdillaahi, horta dadka Muqdisho jooga lama dareensiinayo dowladnimada waxa ay tahay, ee waxaa la dareensiinaya dulinimada ee doorteen waxa ay tahay. Dowladnimana kama jirto Muqdisho. Runtii Xasan Sheekh markuu imaanayo, runtii anigu waxaan aaminsanahay Farmaajo wuxuu wax ku noqdo waa Xasan Sheekhay bay ahayd. Ka daro dibidhal aa qabsatay Soomaalida. Muqdisho waxaa ka jira waxay tahay sharciga muruqaysiga iyo sharciga duurjoogta oo ruuxba ruuxu uu ku xoog badan yahay inuu dilo ama cuno ay tahay. Muqdisho shacabka ku nool dhinac waxaa ka haysta Al-Shabaab oo waxay doonaan ka sameeya, ruuxay doonaan bistood u qora, ruuxay doonaan xirta, ruuxu doonaan waxay raba ka sameeya. Dhinaca kale isla dowladdii kuwa sheeganaya, waxaaba ani oran karaa Muqdisho waxa isku haya waa laba Shabaab un bis oo aan wax sharciga oo xiro aysan jirin.
Laakiin waxaan rabaa mid yar inaan dul istaago. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay iisoo qoreen Xasan Sheekh Xamar wuxuu u yimid qarandumis, muxuu ka soo doonay magaalada Muqdisho? Waa kelmadaha inta badan laygu soo celceliyey oo laygu yiri sababtu Muqdisho u yimid waa qarandumis. Marka waxaan isweydiiyey, Xasan hadduusan Muqdisho imaan, Xasan ma inuu UK tagay ahayd? Ma inuu Maraykan tagay ahayd? Ma inuu Kenya tagay ahayd? Maxay tahay sababta loogu diidan yahay qofka gobolka Banaadir jooga inuu gobolkiisa kusoo laabto? Sababta loogu diidan yahay qofka gobolka Banaadir jooga xorriyatul qowl inuu ku hadlo? Sababta loogu diidan yahay qofka inuu wax dhaliili karo Muqdisho jooga? Maxay kula tahay qofka aanan Muqdisho joogin waxa ka dhigaya xor, qofka Muqdisho joogana ku qasbaya in hooyada deganna ay oydo, aabbaha deganna uu gablamo, wiilka dhalinyarada ah Muqdisho deganna qoray caaradii bajaajka looga dhaco, lagu dhibaateeyo, qaraxyaduna ay socdaan? Maxay kula tahay?
Horta nimankan aan Nabad iyo Nolol u taqaanid, aniga horta cadaawo iyo colcolaan u aqaano. Waana niman oo masiibo ah oo ummadda loo soo diray. Xasan Sheikhna waa muwaadin oo madaxweyne ka soo noqday Soomaaliya oo weliba soo maamulo oo qaab nadiif ah oo dimuqraadiyadda waxay tahay, dimuqraadiya waxay tahay ninkiina barayba waayo oo asagoo wax walba lagu sameynaya, wax walba laga sheegaya, haddana waddankiisii joogo qosol iyo farxadna ku dhameynaya, inkastoo dembiye uu galay, dembiyada uu galana ee Farmaajo uu ku yimid. Nasiib xumada marka dadkan Muqdisho haysta waxay tahay, Muqdisho abayaadhiinaba Soomaali oo dhan dowladnimadooda waxaa isku bedelaya dad aan haba yaraatee aan dowladnimo iyo damiir dadnimo aanay midnaba ku jirinba oo aanba garanayninba waxa ay ummadda u hayaan. Ha yeesho Xasan Sheikh Muqdisho waa imaan karaa, umana imaanin inuu dowlad dumiye. In uu shalay khaladaadkii uu galay waxay ka gashayba inuu maanta damac yeeshayba. Wuxuuba isku arkayba in shalayba asaga laga gardarnaa oo asagaba uu ninkanba ka fiican yahay. Aniga marka waxyaabaha isweydiiye waxaa ugu horeeya, Soomaalidu goormay heli doonaan hoggaan, hogaamiye goormay heli doonaan oo u dhigma Nelson Mandela oo kale? Iska Mandelaha shishaba iska dhaafa, u dhigma. Calaa kulli xaal waxaan ku sifeeya ma garanayo. Soomaali wallaahi waa un Ilaahay waxaan u rajeynaya inuu farad u furo oo uu usoo saaro dad nadiif ah oo usoo saaro oo Ilaahayba un cuquuba meesha cuquubaa ka jirta, cuquubada inuu Ilaahay ka dulqaada ayaa Ilaah u weydiinaya. Oo qof kastoo Soomaali oo ii sheeg oo damiir ku jira ama diin leh aan ugu baaqi lahay inuu sida roob doontii oo kale Ilaahay loo baryo, yiri Ilaahow hoggaan nadiifa oo daacadana sii.
Aad buu u mahadsan yahay mid ka mid ah indhe-indheeyaha arrimaha siyaasadda federaalka Soomaaliya oo isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho xog waraysi ku aadan hooyo Soomaaliyeed oo dhashay guddoomiyihii degmada Xamar waa Xamarweyne, ooyin darteedna aynu saaka u doorbidna hooyadaasi inaan ummadda la qaybsanno. Hooyadu waxay qabtaa cudurka dhiigkarka, waxayna sheegtay in ay halis ugu jirto inay geeriyooto. Waxayna sheegtay sidoo kale arrintan fariinta ah ee ku aadan gobolka Banaadir inay tahay arrin u baahan waqtigan ummadda Soomaaliyeed in lala wadaago. Hooyadu waxay qirtay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, uu ka jawaabo su'aal ah waddankuma federaalba. Waxay tiri federaalka waxaan aqaanaa Maraykanka, CNN waxaan ka daawadaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka la dhaliilayo. Waxaan la yaabayay tiri haddiiba uu waddanku federaal yahay, Maraykankana federaal uu ka jiro, dunida inteeda kalena la ogyahay qofka siyaasiga in la dhaliili karo, maxay tahay sababta loo xiro markuu Muqdisho joogo? Qadka ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow aragtidaada. Hooyo dhashay guddoomiyihii Xamarweyne ee la xiray ayaa fariin adag u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fariinteeda waxaa ku jirta hooyadu inay qabto cudurka dhiigkarka, hooyadu inay halis ugu jirto inay geeriyooto, waxayna ka codsatay madaxweynaha in wiilkeeda loo sii daayo, iyadoo dhanka kalena khirtay wiilku inuu si sharci darraa uu xiran yahay. Dhaliil iyo musuq maasuq uu soo bandhigay ayaa hooyadu ku sheegtay inay tahay arrin gaf ah. Marka hore hooyo oynaysa fariin ay dirayso shacabka Soomaaliyeed, maxaa la gudboon?
Walaa waxaas way ka badnaaya sheekadaa sheegaysa niyo hadeertaanan geedka furay ka dhac bal maro kore saracso bal waxyaabo badanaa ka sheekeynaysa in la leeyahay Xasan Sheekh muxuu Muqdisho u yimid, bal sii wad, bal see uga jawaaba habtaa.
Hooyo Soomaaliyeed oo dhashay guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo dowladda federaalka Soomaaliya xabsiga dhigtay ayaa fariin waxay u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fariintaasi waxay ku sheegtay hooyadu inay tahay arrin runtii u baahan waqtigan ummadda Soomaaliyeedna inay ku baraarugaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxay tiri wiilkayga oo aan dembi lahayn oo la dhibaateeyey ayaa xabsiga la dhigay. Waxayna sheegtay hooyadu waqtigan inaysan suurtagal ahayn in arrintan ay sii dhegaysato. Waxaan rabaa dadka adigoo aad ka mid tahayba inaan dib u maqashiyo hooyada fariinta ay madaxweynaha u dirtay.
Waxaan ahay Cumar hooyadiis oo dhashay Cumar Shariif, Cumar Shariif Jeeg oo guddoomiyaha degmada Xamarweyne ahaa. Hooyo waxa weeye Cumar Shariif cunugan dhal askareed waayo, awowgiis inaad taqaanaa umalaynaa, Ibraahim Kaabaa la yidhaahdaa. Waxa hadalkan kuleylkaa iga keenayana waxa weeyaan afduubka lagu sameeyey Cumar Shariif Jeeg oo wiilkayga ah. Ma dhiikaran qabaa maanta saddex ii ah, maanan seexan, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Ma dhiikaran qabaa maanta saddex ii ah, maanan seexan, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Saasaa ilinta iiga daysa, waana xaaraan, waana waxaan sharciga Islaamka aan ogolayn.
Sideed u aragtaa hooyo sidan u oynaysa? Marka hore waa su-aasheeda koowaad.
Wallaahi waa nasiib darrada ee dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay, gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool ee dowladda la sheegayaba ayaga Muqdisho loo yahay, ee maxaa tirahdaa lagu dilaayo ama lagu dhibaateynayo magaalada Muqdisho. Dadka anigu waxaa leeyahay Muqdisho ayadaa gacanteeda ku keensatay, sababta ummadda Ilaahay wixii dhibaya markay mar iyo laba u adkaystaan, dee maalin baa la dhimanayaa inay bannaan baxaan, inaysan dowlad ahayn, inay xasuuqayso dadka Soomaaliyeed, ku xasuuqaysa maxaa tirahdaa canshuurtooda, wax allaale waxay u qabatay aan jirno. Markay meelaha soo istaagaan, maray bootayayeen, maray xaflada ay dhigtaan ay ka bixi waayeen.
Waa yahay, bal marka hore hooyadan falanqaynaynaa. Hooyada waxay tiri waxaan qabaa cudurka
Dhiikaran qabaa, dhiikaran qabaa.
Hooyo dhiikar qabta haddii laga naxiyo maxaa la filan karaa?
Wallahi inay dhimataa laga yaabaa. Maxaa laga fili waaya? Aniga hadda anoo wallahi wiilkaas dhalin, hooyadaa markaa maqlay indhahayga ilinaa kusoo istaagtay, ma fahmaysaa? Sababta keenay wiilkooda oo hadlaayana waan ogaa, micnaha in Wadankaagii adiga aaleed aa ka noqoto, maxaa tiraa, marti ee nin adiga maanta ku yimid oo kula mid ah. Ninka xiraayo waa Soomaali, kan madaxweynaha kale waa Soomaali.
Waa yahay, bal isla hooyadaan rabaa su-aal kale inaan kaa weydiiyo. Dad badan oo arrimaha siyaasadda ka hadla hooyada way ku kajamaan markay ooynayso. Waxaan rabaa dadka hooyada ooyinteeda inaan maqashiiyo, kadibna waxaan ku weydiin doonaa su-aal ah: hooyada markay ooynayso ama hooyo Soomaaliyeed markay ooynayso oo lagu kajamo, waxay kula tahay? Sii diyaar garow dadka aan maqashiiyo ooyinta hooyada.
Dhiikaran qabaa, maanta saddex ii ah, maanan seexan, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, saasaa ilinta iiga daysa. Waana xaaraan, waana waxaan sharciga Islaamka aan ogolayn.
Hooyo oynaysa in lagu kajamo maxay kula tahay?
Waxaa ku kajamaya, mataqaanaa, dadka aan damiirka lahayn ee Muqdisho usoo shaqo tegay, ma garanaysaa, ee qabiilka u taagan ayaa ku kajamaya. Maar qof Ilaahay Soomaaliya oo damiir Ilaahay gelay, cidoo doonaha noqotee. Hadda ninka la yidhahdaa Cabdi, waxaa la yidhahdaa Cabdi Iley oo jooga, hooyis markay oysa dad badan baa diidanaa inay dhibaato geysatay jirto, waa u calool xumooday. Wax kale maaha, inay hooyo Soomaaliyeed qofka wuu garan karaa, wixii wax dhalay ayaa garanaa, waxaa waxba dhalin oo aakhirana jirin, adduunyo jirin, oo qabiil ka xoog badan yahay, warkiisaba iska daa.
Waa yahay, bal hooyada intaa ayaan uga gudbaynaa. Hooyadu waxay tiri wiilkayga dhibaa lagu xiray, madaxweynaha ayay fariin murugale u dirtay. Waxayna sheegtay ama su-aasha ugu horreysay madaxweynaha weydiisa waxay ahayd, waxay tiri hooyoy, waxay la hadlaysaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ogahay tiri federaalka oo Maraykankan daawadaa bay tiri janalka la yidhahdo CNN, waxaan arkaa madaxweynaha Maraykanka oo la dhaliilayo, weligeyna ma arag bay tiri madaxweyne la dhaliilayo oo ciidamada intuu ciidamadiisa adeegsada dhahaya ninka ha la soo xiro. Marka maxay tahay bay tiri, waddankuma federaal ba? Anigu waxaan ogahay tiri federaalku inuusan dhigaynin in qofkaasi inta la weeraro hadduu dhaliil soo gudbiyo in la weeraro, anigu ma aqaanay tiri, CNN aan daawadaa, wadamo Maraykanka kamidana waan la socdaa bay tiri siyaasadeeda. Adigaan ku weydiinayaa, waddanka Soomaaliya waa federaal, maxay tahay sababta mar waliba dowladda Soomaaliya u weerarto qofkii dhaliila?
Walaal, wadanka Soomaaliya federaalka a sheegaysa marka hore xaggaba iskaga tuuro. Wadanka Soomaaliya waxaa lagu qaybsaday 1.4. Nin kastana qabiil buu kasoo jeedaa, kursigiisana wuxuu u fadhiyaa qabiil. Wiilkan degmada Xamarweyne la siiyey qabiilnimadiisa iyo jufadiisa ayuu ku helay, ee banaanka loogama keenin, ma garatay? Xaqna uma laha nin asaga qabiil kuugu fadhiyo inuu kugu yimaado qabiil kugu dilo. Waa intii dimuqraadi la gaaro Soomaaliya hala gaaro, dimuqraadiyadda la sheegaa darishada ka tuur. See ku dhici kartaa nin Soomaaliyeed oo xaq kule kolkol baarlamaanka markay dadka fadhiyaan 1.4 maa lagu fadhiyaa mise maxaa lagu fadhiyaa dimuqraadi?
4.5, haye.
Siiyey.
Haye.
Oo dhameeyey kutubka Ilaahay ee ku 14-ka jafka siiyoo dhameeyey, maaragtay, ayayna ku dhaqmin. Adeer, Soomaaliya maanta waxay ku dhaqantaa qabiil, qabiilkay ku dhaqantana waa ku faraxsannahay. Sababta keenaysa xal baab la moodaa la yidhi ummad Ilaahay in lagu xaqiro oo la yidhaahdo waa foor oo way dhiman yihiin, qof kaa caqli badan oo kaa dadnimo badan, ma garanaysa, dulmiga la galay tahay. Ayadoo ay saas tahay, wiilkaa waxaa u malaynaya qodayka inuu raaxamar ka soo jeedo, whatever ciduu doonaa ka soo jeedo, waa nin Soomaaliyeed, Xamar Weynow ku dhashay, xaq buur buu leeyahay. Waxaa dhici karta Farmaajaha la sheegaya inuu uga xaq badan yahay. Intaas inay noqoto inay hooyadiis maanta oyse kuwa wax magagarataan ay yidhaahdaan, maxaa tirahdaa, edadaray ku oynay. Waxaa edadare ku oynaya wixii edadare ku xirtay ee akhlaaq daran umana qalmaan. Dowladda la sheegayna dowlad ma ahan. Shalay markay baarlamaanka ay kiciyeen ee Jawaariyo Soomaali, aabihii Soomaaliyeed ah, ee kelmadaha uu dhihi jiray huduu huduu huduu, hadday wax ka yaqaanaan markay iswaalaana cirka isku daraaday kuraasa isla dhici jireen, uu yidhaha tartiib, nin walba xaqiisa adeer kursigaa ku qaato. Dadkii jaabka ku shubtay ee dowladnimo Soomaaliya diiday ayaa maanta inay ninkay rabaan nin kasta asaga iska dhaafa. Wiil kaloo hadda ka horeeya waxaa jiro xildhibaan midig dhihi jiray, markuu uu Ingiriiska tagay uu hadlo, sababta wuxuu og yahay hadduu hadlo dowladdu afhayeen u ahaa afar ilaa sac ceebahoodii sirtoodu qarina Xasan Sheekh dhacaayo ula taagnaa. Runtuu arkay nin kastaba markuu Soomaaliya gudaha tago ee xukunka uu dadka la qaybsado ayuu ogaanaya waxay yihiin.
Waa yahay. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweyne ka yahay tan iyo markii la yagleelay waxay la xisaabtan ula fariisatay dadka degan gobolka keliya. Waxaan kala jeedaa gobolka Banaadir. Soomaaliyana 18 gobol bay leedahay.
Qofka aan gobolka Banaadir ku noolayn haddii uu dowladda dhaliilo, wax dhaqdhaqaaqa dowladda uma samayso, sooma qabato, sharciga ma hor keento. Siyaasiga iyo qofka dhallinyarada ah ee reer Muqdisho markii uu haba yaraatee dhaliil soo bandhigana xabsigaa la dhigaa. Keligii maaha Cumar Jeeg ninkan Xamarweyne hogaaminayo xabta xabsiga ku jira. Waxaa ka mid ah rag siyaasiyiin oo caana ayaa faraci jala ku fakaday. Qaar baa Facebooka keliya ku eg oo aanan awood u lahayn inay warbaahinta la hadlaan oo ka soo jeeda gobolka Banaadir. Marka maxay kula tahay sababta keenaysa qofka gobolka Banaadir keliya ku nool in ay dowladnimadii la dareensiiyo oo la cajajuubo oo la xiro oo ciidamadii lagu dalbo, qofka aan gobolka Banaadir deganayna dowladdu ay dhagaha ka furaysato? Maxay kula tahay?
Walaal, waxay tahay kolkar waxaan gobolka Banaadir ahaynba uma talisaniyo, waa kow, oo hadday u talin lahayd bay war ahaan lahayd. Labo, waxa aad iyo aad iyo aad iyo farxad aniga iigu ah ama dadka Soomaaliyeed oo aniga aidiyadeyda qabo ka ilan tahay, ma taqaannaa, in waxa ayaxtagaa la yidhi ee la reeb inaana maanta kale loo sabcin doonin Farmaajihii noociisa, ma garanaysaa? Inaan loo sabcin doonin nin firkaagaba diidan, in loo sabcin doonin nin aanan soomaalinimada qayb uu ku leeyahay aysan jirin. Farmaajo dhegaha mala'a, nin aan cunugtaa taabtama ku jiro adeerkaama dhega yiri. Farmaajo waxaa dhacaya wuu maqlaa. Hadda maalin dhaweyd waxyaabaha iga yaabi, shal maalin daraaduu soo galay, si u soo socdo wuxuu u tegay meesha la yiraahdo degmadii Hodan ayuu tegey. War Muqdisho ayadoo ka dhacayso badda ku dabaalanayay, Muqdisho ayadoo ka dhacayso wuxuu maxaa tidahdaa banooni ku cayaarayay, Muqdisho tii ugu darneed ayadoo ka dhacayso wuxuu aadayay wiilal yar yar oo lahaa banooniya cayaarayo islaanta Khadiija soo aruursay oo magaalada Muqdisho xataa ilaa fiyooraha ordaya bakeeri biyaa loo waayay ayakoo cagcad hooyooyinkood in laga soo sasagto, ma garanaysaa? Marka taas hadda inuu degmada uu tago maxaa ku qalfay? Maxaa ku kalifay? Libaaxi baa jooga, ninkii dhisayaa jooga dhulka, ninkii u jiirnaxayaa joogay. Dadka dhacay Xasan Shiikh soo Muqdisho ku imaan karaa? Xasan Shiikh asagaaba wuxuu qabta aan jirnin oo Muqdisho soo galay saas uga jaraynaya. Muqdisho waxay uga jaraynaya Xasan waa ninka ayadoo inuu dhisay, maxaa tira, hub iyo xoolo iyo hanti waxay leedahay ku wareejiyo ayuu ahaa Farmaajo.
Waa yahay, su-aasha Xasan waa usoo noqonaynaa. Hooyada Cumar Jeeg dhashay waxay qayb ka tahay hooyooyin horay u ooyey. Hooyo oynaysa Muqdisho kuma cusbo, halka gobollada kale hooyooyinkooda aan loo ogolayn inay ooyaan. Maxaa yeelay maamulada hadda ka jira dalka hooyo ku nool oo oynaysa waa yar tahay. Hooyo kasoo jeeda Galmudug oo oynaysa way yar tahay, hooyo kasoo jeeda Puntland oo oynaysa way yar tahay, hooyo Somalilander oo oynaysa way yar tahay, hooyo Jubbaland kasoo jeeda oo oynaysa way yar tahay, hooyo Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo oynaysa way yar tahay. Maxay kula tahay hooyada gobolka Banaadir mar weliba cataabka iyo dhibaatada oo ay ka mid tahay hooyada hadda oynaysa?
Saasaa ilinta iiga daysa, waana xaaraan, waana waxaan sharciga Islaamka aan ogolayn.
Hooyada Muqdisho inay oyso mar walba, hooyooyin kalena, hooyooyinka kale ee gobollada dalkana ay qoslaan, maxaa ku jira?
Waxaa ku jiro, annaga waxaan u haysanaa odayaasha Hawiye ee maxaa tidhahda imaamada ugu horeeyaan ee magaalada ku jooga ayaa inay dadkaa la dilo, inay ooyaan ayakaa u sababa. Caawa markii dowladda lagu kaco ama la iska celin rabo, bababab in la yidhahdaa loo tagaa, ama waxaa u taga madaxweynaha, ama waxaa u taga ninka la yidhaahday maxaa tidhahdaa Cali Khayraa u tago. Dadka marka ay dilayaanoo hore lagama celiyo. War dadka ay ku hoos nool yihiin ummadda Ilaahay, dadka ku hoos nool sharaf bay ugu noolataa. Odayaasha imaamyada ama maxaa tirahdaa duqowda Muqdisho joogto way gablameen. Soomaalina iyo maxaa tirahdaa magaalada Muqdisho waxay usoo hooyeen silac iyo rafaad. War caawa hadday gobolada kaloo Soomaaliya ay ka dhacdo, Hargeysa ugu soo sokayso, Puntland ugu soo sokayso, haddii loo gudbo waxaa u kaca dadka odayaasha u kaco oo dhaha war annaga dooni mayno. Maxaa u diida odayaasha Muqdisho joogo inay dhahaan dadka annaga nagu hoos nool diyaar uma nihin, nagu filan, nagu filan, nagu filan, ay horkacaan? Maxaa diida? Ana odayaashaasaan saarayaa.
Eedda waa yahay, aadaad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad fakarka noola wadaagtana waa kaaga mahadcelinaya, waa mahadsan tahay. Hooyo Soomaaliyeed oo dhashay guddoomiyihii degmada Xamarweyne ayaa tiri:
Saasaa ilinta iiga daysa, waana xaaraan, waana waxaan sharciga Islaamka aan ogolayn.
Hooyadaasi waxay sheegtay in wiilkeeda Cumar Jeeg oo Xamarweyne hogaaminayey dowladda federaalkana ay xabsiga dhigtay kadib cod sira oo laga duubay isaga oo ku tilmaamaya dowladda federaalka Soomaaliya dhulboob inay ka wado degmada Xamarweyne ayuu ku mutaystay xabsi. Runtii waxay qayb ka tahay falalka Muqdisho ka dhacaya. Waxaan rabaa aragtida shacabka inaan eego. Asalaamu calaykum, haddii aad imaqlayso.
Haddaad maanta waxaad hesho wax walba.
Asalaamu calaykum, haddii aad imaqlayso. Ima maqla dhegeystaasi, waa ka xumahay. Waan jeclaa inuu dhegeysto. Qofka ku xiga ayaan siinaya. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum, Cabdullaahi.
Aadaan kuu salaamayaa guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa, Jirde Xuseen Jirde, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Cabdullaahi, aad iyo aad aan kaaga qaaday, iska waran?
100%. Inta aanan guddoomiye ku weydiin su-aasha ugu horeysa, maanta waa 8-da bisha sagaalaad ee South Africana waxaa laga baqdin qabaa duufaano, mudaharaadyo duufaano wata, kacdoono ka dhana dadka ajnabiga ah oo lagu dhibaateynayo goobaha ganacsi ay South Africaanku Soomaalida ka boobayaan. Saaka cabsi xooggan baa ka jirta gobolka aan ku wada sugannahay aniga iyo adigaba. Mana jirto qof Soomaaliyeedoo maanta mari kara wadooyinka gobolka Gauteng, haba ugu badnaatee magaalada Johannesburg iyo nawaaxigeeda, oo wararkii ugu dambeeyaan helayo ay sheegayaan ee saaka qaybo ka mida goobaha ganacsi inay dhibaato xoog leh ay ka jirto. Soomaalidu saaka sidee ku waabariysatay, guddoomiye?
Cabdullaahi, horta Soomaalida South Africa joogto aad baan u wada salaamayaa dhammaantood. Saakay jawiga wuu inoo degan yahay Pretoria, halka aniga aan joogay iyo locationadeeda. Group emergency oo WhatsApp oo la sameeyey oo xalay maahane habeen horaata masaajidka shir aan ku qabsanay oo culimadii iyo ganacsatadii iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed aan iskugu wada nimiday masjidka dhexdiisa, oo aan group WhatsApp emergency iyo guddi 9 xubnood ka kooban aan halkaas aan ku dooranay oo ururka dhalinyarada uu ka mid yahay. Saakay waxaan ku waabariisanay akhbaar inaan kala qaadano oo group WhatsAppka aan ku kala qaadano meel weliba, ama Mamelodi ha noqoto ama Soshanguve ha noqoto ama Hatfield ha noqoto, locationada afarta ah oo Pretoria ku dhegan iyo magaalada waa la nabad qabnaa oo wax dhiba oo hadda oo soo kordhay ma lahan. Cabsida way taagan tahay oo ilaa dooradii micnaha cabsida way iska jirtaa, laakiin wax hadda saakay soo kordhay oo aan sheegi karna ma lahan ummadda.
Waa yahay. Dhanka Pretoria, caasimadda dalka, ka soo noqo nawaaxiga Johannesburg oo ay ka mid tahay xaafadda isku raranka oo dadka midabkoodu madow yahay oo aaminsan in qaxootigu uu dhibaato u geysanayo ganacsigooda oo kala jeedo deegaanka Soweto iyo nawaaxigeeda, waa tii ay dhibaato xoog leh maalmihii ugu dambeeyey ka socdeen. Dhanka Johannesburg iyo nawaaxigeeda, guddoomiye, maxaad ka haysaa?
Wallaahi aad baa loo cabsanayaa oo waad ogsoon tahay isbuuci lasoo dhaafay iyo maalmahan baa carqaladihii Soweto ka jiray iyo boobkii dukaamada loo wada geystay. Saakay haddana way ku ballansan yihiin oo dadku waxay leeyihiin ciddii soo laabatay iyo ciddii timaada. Wallahi dhibaatooyinkeeda aaday u badan tahay Soweto dhankeeda.
Insha Allah guddoomiyaha waraysigiisa oo dhammaystiran daqiiqado kadib waxaad ka dhagaysan doontaan pageka Facebook oo xaaladaha South Africa aanu kusoo bandhigno. Guddoomiyaha waxaan ku waraysan doonaa daqiiqado kadib pageka Somali Refugees in South Africa oo Facebook aad kala socon karto. Saaka wararkii ugu dambeeyay South Africa, waxaa jirta cabsi xoogan nawaaxiga gobolka Gauteng oo dhan dhibku saameyn buu ku leeyahay. Guddiga dabagalka arrimaha boobka iyo dhibaatayntuna waxay kusoo warramayaan dhibku inuu dhici karo daqiiqad walba ilaa laga gaarayo 12-ka duhurnimo caawa. Ilaa iyo maantana xaaladdu saas bay u socon doontaa. Insha Allah pagekaasi ayaan u wareegi doonaa dhinaca South Africana, pagekaasaad kala socon doontaan. Laakiin guddoomiye, waxaan rabaa siyaasaddii inaan kusoo laabto. Hooyo dhashay guddoomiyihii degmada Xamarweyne oo qabta cudurka dhiikarka ayaa iyadoo oynaysa fariin u dirtay madaxweynaha Soomaaliya.
Saasaa ilinta iiga daysa, waana xaaraan, waana waxaan sharciga Islaamka aan ogolayn.
Marka ugu horeysa, hooyo oynaysa maxay kula tahay adiga ahaan?
Wallaahi horta aad iyo aad baan kaga xumahay hooyo Soomaaliyeed in laga ooyinsiiyo. Waa arrin xumaan iyo cayb iyo falxumo intaba samayn kara.
Mana banaana in hooyo Soomaaliyeed laga oyinsiiyo. Dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrana waxaan leeyahay guddoomiyihii la xiray ee xabsiga ku jiro ha la soo daayo.
Waayahay, fariinta guddoomiyaha waan usoo noqonaynaa. Hooyadaan rabnaa wax yar inaan jilcino. Hooyadu waxay tiri waxaan qabaa cudurka dhiigkarkaan qabaa bay tiri.
Dhiigkaran qabaa, dhiigkaran qabaa, dhiigkaran qabaa.
Cudurka dhiigkarka qofka qaba haddii laga nixiyo maxaa laga filan karaa?
Wallahi inay barlays naqato oo hooyadii neefis caadiga ee naqata ayaa laga filan karaa. Qofka dhiigkar marka uu qabo inuu lugii gacan nerfays ay ka naqatana waa laga yaabaa. Dhibaatadaas oo dhanna waxaa keenaya wiilkeeda xabsiga la geliyay, ma garan.
Waayahay, aad aad iyo aad. Marka dadka qaarkii hooyo oynaysa way ku kajamaan. Xanuun intee la eg baa adigu dareemaysaa? Maxaadna u sheegaysaa hooyo oynaysa qofkii ku kajamaya?
Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo. Hooyo marka ay soo oyso waxa waaye waxaad jasi ka fiirisaa hooyada adiga ku dhashay. Hooyadu waa hooyo Soomaaliyeed, wiilkeeda ayayna u oynaysaa, u barooranaysaa. Marka hooyo oo dhan waa hooyo Soomaaliyeed. Sidii hooyada aad dareemi lahayd markii ilmeyso kaleeto unbaa dareemaysaa, ma garatay?
Waayahay, hooyooyinka ku dhaqan Soomaaliya, 18-ka gobol oo dalku ka kooban yahay, gobol kaliya ayaa hooyooyinkooda ooyaan. Haba ugu badnaatee gobolkan hadda Banaadir ayaa ka mid a, waana gobolka keliya ee hooyaduna ay catawdo, wiilkuna uu murugoodo. Inta badanna dowladdu waxay tillaab cad ka qaadaa gobolka Banaadir oo keliya qofkii gafgeysta, annagoo weliba qirayna Cumar Jeeg falka codka laga duubay inuu xabsi ku mutaysan karo, maxaa yeelay dowladdiibuu u gafay. Marka hooyada ayaan si gaara su-aal kuugu weydiinaya. Marka guddoomiye, maxay tahay sababta hooyada gobolka Banaadir keliya u oyso?
Cabdullaahi, horta dhibaatada jirto xaqiiqan marka la fiiriyo, in politic marka la fiiriyo, guddoomiyihii degmadii xabsiga galay horta wuu ku qaldanaa inuu hadlo oo dowladdu waxa uu ka sheegay uu sheegay. Midda labaad, haddana waxaa dhibaatada keliya oo hadda taagan oo aan haddaan usoo laabano mawduucan ka hadlayno, hooyo Soomaaliyeed oo oynaysa meel weliba ee dunida ay ka saaran tahay ama gobol weliba ay joogto ee Soomaaliya kamid ah, haddee marba hooyo Soomaaliyeed ay tahay ay oyso, dhibaato caqabad inteeda la eg ayay leedahay. Waxaa jasi dareemaysaa hooyadaa markay ilmayso kaleeto wixii aad dareemi lahayd ama qaabaalkii ama sida aad hooyada aad micnaha aad ku aamusan lahayd ama lagu shibin lahaa.
Waayahay, hooyooyinka guud maaha. Hooyo aan gobolka Banaadir ku dhaqnayn iyadu murugoonaysa annagu ma aanan arag. Ka warbaahin ahaan mar walba hooyada gobolka Banaadir keliya oysa. Marka adiga ahaan maxay kula tahay hooyada gobolka Banaadir keliya inay oyso?
Wallahi horta Soomaaliya oo dhanba waaba Banaadir sida aan aaminsanahay, sababtoo ah dowladdii ama wax weliba ama dadkii wax qabanaya waa Muqdisho un. Marka hooyadii kaleeto oo halkaa jirtay oo inteeda maba la arkayo, indhihii oo dhan Muqdisho un, Banaadir un bay kusii jeedaan. Marka dalka Soomaaliya hadda 27-kii sano, 28-kii sano oo lasoo dhaafay Muqdisho un buu noqday, Cabdullaahi, ma garatay?
Ugu dambayn marka, mar walba waxaa soo noqnoqda qofkii dowladda dhaliila federal waaye dowladda Soomaaliya. Waadna la socotaa wadamada dimuquraadiyaddu ay ka jirto oo federaalka uu ka jiro. Wadamo badan baan tusaale usoo qaadan karaa oo Maraykanka ka mid a, wadanka hadda aad aniga iyo adiga aan ku nool nahay ee South Africa ka mid a. Waa tii madaxweynaha la dhaliili jiray, waa tii aad ogeyd in madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda Koonfur Afrika intaba dhaliil loo jeediyo. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago qofka dowladda federaalka, gaar ahaan dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wax ka sheega ama dhaliila xabsi buu mutaystaa. Dowladduna ma aha military, waa federal. Waxaana la yidhi waa dimuqraadiyad, waxaana la yidhi waa 4.5. Adoo weliba qoransanaya qaybta dimuqraadiyadda, qaybta federaalka, maxay tahay xorriyatul qowl la'aanta ka jirta gobolka Banaadir? Maxayse kula tahay dowladda Farmaajo qofkii wax ka sheega in uu xabsiga mutaysto?
Cabdullaahi, horta aad iyo aad aa u mahadsan tahay. In politic ama marka la yidhaahdo siyaasad, qaabka ay ku shaqeyso dimuqraadiyadeeda iyo dictatornimadeeda way kala duwan tahay. Dowladda Soomaaliya waa dimuqraadiyad. Waxaa aniga fajicise igu noqotay nin siyaasi ah ee ka mid ah dowladda Soomaaliyeed Xil u haya, guddoomiyaba ha noqdo, guddoomiye degmaba ha noqdo ama guddoomiye waaxeedba ha noqdo, oo dowladda u shaqaynaya, inuu isla asigii dowladda ka tirsanaa oo dowladdii oo dhaliil oo u soo jeediyo. Waa politic horta igu cusub. Dowladda waa la dhaliili karaa, mucaarada oo u jiriyaa dad aan dowladda ka tirsanayn inay dowladda ay u iftiimiyaan, ay yidhaahdiin saan saan baa ku qaldantihiin, waxaawooyinkaa qabta. Annaga naftirkeena hadda ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Africa waxbaa micnaha waana la dhaliilaa oo dadka shacabkii waxbay noo sheegaan. Ururka inta uu ka kooban yahay xubnihiisa waa wada shaqeeyaan oo dowladda waa la dhaliili karaa oo wax dhisan. Dowladda South Africa haddaad ogsoon tahay, Thabo Mbeki, madaxweynihii hadda Jacob Zuma ka horreeyey, xilkiisi intoona dhamaysan, ama madaxweynihii Jacob Zuma oo kan hadda ka horreeyey, step down, madaxweyne iskaga degaa la yidhi kursiga, wuuna iskaga degtay, sidii Aadan Cabdulle Ismaan, madaxweynihii hore Soomaaliya oo kale, taariikhdii soo martay. Dadka dhahaya ama dadka u sheegayana waa dad siyaasadda dalka inuu hagaagta doonaya, laakiin dowladdii dad ka tirsan oo isla dowladdii haddana dhaliilaya horta maanan arkin. Oo waa kolley waxa oo u doonayay ma dana gooni oo asiga oo lahaa, ma xilka laga qaadayey oo guddoomiyenimada in laga qaado buu ku difaacanayay. Aniga ilaa hadda micnaha maanan baarin oo warbaahintana maanan ka ogaanin.
Gudoomiye, anaa ku dul maraya. Keligii ma aha, siyaasi kasta oo jooga gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ka mid yahay siyaasiyiin dhowra wax indhaindhay, xitaa Xasan Sheikhoon weli dhaqdhaqaaqin ayaa hadda laga baqdin qabaa oo difaac looga jira. Waxaan taa kala sii jeedaa, waad og tahay, dhaliishu waa mid bannaan oo dimuqraadiyadda iyo federaalkuba ay qayb ka tahay. Cumar Jeeg keliya maaha, rag badan baa noloshooda ka cararay oo gobolka Banaadir aan tegi karin. Inta badanna markii aad dabagalno oo annaga warbaahin ahaan aynu wax ka weydiino, waxyaabaana la yidhahdo waxaa ka mid ah afka qabso ama Afgooye dhaaf, oo ay ka mid tahay kelmadaha inta badan xafiisyada dowladdana laga yidhaahdo. Marka mar haddii arrintu ay tahay arrin ah ee afkaada qabso, qof alle iyo qofkii dhaqdhaqaaqana xilkiisa uu weynayo. Weliba Cumar Jeeg iga qora maanta, dadka dhegaysanaya barnaamijka meel igaga qora, Cumar Jeeg 42, 48 saac gudahood xaq wuxuu u lahaa in maxkamad la keeno. 48 saac gudahood wuu dhaafay, weli maxkamad lama keenin. Haddii uu Cumar dembi ka galay dowladda oo dowladdu ay dembi u haysato, wuxuu xaq u leeyahay in la raaco sharciga. Mana arki doontaan, mana dhicin, mana dhici doonto in maxkamad uu Cumar ka soo muuqdo. Marka waa sababta aan rabo hadda inaan dadka la wadaago. 48 saac waa la dhaafay waqtiga la xiray Cumar Jeeg, ilaa haddana lama hayo maxkamad meel lagu saaray. Xiriiro aynu la sameynay qaybo ka mida dowladda hoose, gaar ahaan gobolka Banaadirna, waxay noo sheegeen in Cumar arrinta loo haysta ay tahay mid dowli ah, maxkamadna uu lacan la fiiriya lacan la mutaysan karo. Marka waxaan rabaa marka, guddoomiye, inaan ku weydiiyo: qofka hadduu dembi galo oo maxkamadna uunan ka soo muuqan, hadduu dembi galo oo xabsi keliya lagu hayo, la jir dilo oo aysan jirin maxkamad sare oo hadda Cumarna uu ku ballansan yahay, dhici kartana inaan la horkeenin, maxay tahay sababta lagu micnay kara marka?
Horta Cabdullaahi, aad iyo aad baa horta u mahadsan tahay. Waa wax jira oy dowladda Soomaaliyeed ay samaysay, laakiin in politic marka aad fiirisid, dowladdan waxay taagan tahay xilli kala guur ah, waxay taagan tahay xilli qabiilka ana ka soo baxdo dowladda ay naqanaysa dowlad Soomaaliyeed oo horumarto. Inaan gadaal u celina ma ahan. Dowladda qaladaad way samaysay. For example, markaan usoo qaato guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qaladka lagu sameeyey iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne hadda sida qaladka ahaan lagu haayo, hadalkiisa ama qaabaalkiisa waa laba mas'aladood oo kala duwan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa waa nin siyaasi oo Soomaaliyeed oo mucaarad ah oo wax inuu toosiye rabo, dowladdana ballanqaadadeeda u sheegayay. Qalad ha noqoto in la weeraray, laakiin guddoomiyaha Xamarweyne wuxuu ka mid ahaa dowladda Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa. Guddoomiye waaxeydba ha noqday hadduu doono inuu hadlo, horta anigu waa igula qadnaa, maxkamadda wuu ku mutaysan karaa. Maxkamadda wixii lagu soo saaro oo gobolka Banaadir oo lagu keeno oo dowladda ay ku ciqaabto oo
Halkaa ku ekey, halkaa ku ekey. Maxkamad weli lama keenin, 48 saac ayuuna kor u dhaafay xabsiga inuu kusii jiro. U sheeg dadka sharciga meesha ay uga qoran tahay in qofka laysaga haya xabsi oo aan maxkamad la geyn.
Cabdullaahi, wallahi kolley horta constitution iyo rule baa un u degsan. Maxkamadda wuu imaan doonaa, waa la keeni doonaa. Waxaa laga yaabaa Khamiis iyo Jimco ayaa lasoo galay, waana fasax dowladda Soomaaliyeed sida aad ogsoon tahay. Maantana waa Saturday, soo ma aha? Marka mas'aladiina maanta la keenaa laga yaaba, ayaana ka hor dhicin.
Khamiistii iyo jimcadiina micnaha waa dowladda Soomaaliyeed nasiinay ku jirtaa, wax shaqaynaya ma lahan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa oo aan su-aalo dhowra ka weydiiyey arrinta khuseysa ee hooyada Soomaaliyeed ee ilmeyneysa. Inta badan saaka waxaan waraystay xog ku aadan ama falaqeeyo arrimo siyaasadeed oo Muqdisho jooga. Sidoo kale waxaa ila hadlay gabar iyaduna arrimaha dowladda federaalka dabagasha. Guddoomiyihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa waan keenay. Nasiib daro, doodu waxay noqonaysaa mid ku eg oo keliya dadka arrimaha siyaasadda faraha kula jira. Teleefanada dhegeystayaasha ku jira waxaan leeyahay, insha Allah barnaamijka xiga ayaad ka qayb qaadan doontaan. Intaana waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Subax wanaagsan.